Muwaadin, waxaa saameyn xoogle waddankeena ku yeeshay mawjadaha saddexaad ee caabuqa coronavirus, kaasi oo galaaftay dad badan oo bulshadeena ka mid ahaa. Si looga hortago caabuqa halista, waxaa dhammaanba Somaliland ka bilaabmaya tallaalka coronavirus. Waxaanu socon doonaa muddo 30 cisho ah, kuna astaysan 1da ilaa 30ka bishan 11aad ee sanadkani 2021. Tallaalka waxaa laga helayaa dhammaan xarumaha hooyada iyo dhallaanka ee dalka. Sidoo kalena waxaa lagu bixinayaa goobaha dadweynaha iyo xarumaha dowladda, iyadoo kooxo igmani ay ka howlgeli doonaan deegaanada miyiga ee magaalooyinka ka fogfog. Tallaalka waxaa qaadanaya qof kastoo da'diisu gaadhay ama ka weyntahay 18 sano, sida ay ku talisay hay-adda caafimaadka adduunka WHO, taasi oo ay dabaqayaan wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo hay-adaha la shaqeeya. Dadka la nool xanuunada sida dhiigkarka, macaanka, xiiqda, jeniwareenka, egfashanka beerka iyo keliyaha ayaa ah kuwa ugu nugul ee mudnaanta koowaad la siinayo.
Hore waxaan u qaadan jirnay tallaalada la iskaga ilaaliyo xanuunada faafa ee lagaga hortegi karo tallaalka, sida jadeecada, dabeysha iyo qaaxada. Sidaasi si la mid ah, tallaalka COVID-19 waxa uu qaban doonaa shaqo taasi la mid ah. Waxaanay hay-adda caafimaadka adduunku xaqiijisay in tallaalkani 100% uu kaa badbaadin karo in aad xanuunkani isbitaallo gasho, iyadoo inta badan dadka qaata tallaalka COVID-19 marka uu xanuunka jidhkooda soo galo ay isku arkaan calaamado fudfudud, amase qaarkood aysan wax calaamada isku arag, iyadoona la xaqiijiyey inuu hoos u dhigayo in ay khatar galaan amaba u dhintaan bukaanada uu xanuunkani hore u haleelay.
Diinteena Islaamku waxay mudnaanta koowaad siinaysaa ilaalinta nafta bini'aadamka, iyada oo ka dhigtay mas-uuliyadda koowaad. Rasuulka Ilaahay, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, waxa ugu jawaabay asxaabi su'aal weydiiyey: "Awrkaaga dabro, Allana aamin." Taasi oo daliil cad u ah in ficilka iyo tala saarashada Rabbi laysku sidko. Dadka ka weyn 50 jir waxay u nugul yihiin cudurka COVID-19. Waxaa tallaalka COVID-19 uu ka ilaalin doonaa inuu si daran u bukoodaan, insha Allah.
Waxaan qaatay tallaalka COVID-19 si aan u badbaadiyey hooyaday. Waxaan rabaa in bulshadaan u adeegay iyo qoyskayguba ay ka badbaadaan xanuunkan halista badan ee COVID-19.
Ogow inuu xadidan yahay tallaalka dalka la keenay, kaasi oo si bilaash ah loogu bixinayo, suurtagalna ay tahay inuu kaa dhammaado haddii aad dhayalsato. Haddii aad qabto wax su'aala, fadlan la xidhiidh lambarka gaaban ee 988 ama la hadal xarunta kugu dhow ee bixisa adeega caafimaadka. Muwaadin, xusuusnow oo haylaabin ina aad sii joogtayso xidhashada afsaabka, maydhidda gacmaha iyo kala fogaanshiyaha si aad naftaada iyo qoyskaagaba uga ilaalisid caabuqa COVID-19.